Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay dhammaantiin oo meel walba adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat. Maasha Allah, marka hore waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah sida aad iila socotaan mar walba oo kommentiyaasha qurquruxda badan aad iigu soo qortaan. Maasha Allah, Ilaahay ajari xasanaad ha idinka siiyo ayaan idin leeyahay. Asxaabteeda, kusoo dhawaada mar kale gacmo furan iyo qalbi saafiya. Insha Allah, mar walba waxaan jeclahay in aan idinla wadaago waxyaabaha aan yacni gurigeyga ka sameysanayo. Insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, caa waxaan sameysanaynaa casho aada u fudud, maasha Allah, aadna u macaan, Rabbi hadduu qadaro. Meeshan waxaan ku haysanaa bur, koob bur ah ayaan ku haysanaa. Halkan ayaan burka ku cabiranaynaa insha Allah. Labadiisa ayaan yacni rabaa in aan isticmaalo koobka labadiisa insha Allah. Inta waxaa iigu jiro biyo qandaca sida aad aragtaan. Halkanna waxaa iigu jira cusbo, intana sonkor, halkanna saliid insha Allah. Inta ayaan isku dardareynaa. Stepka koowaad inta ayaan ka sameynayaa, ila socda insha Allah. Cashadan aad ayay u macaan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad yacni aad kasoo gadatid maqaaxiyaha. Insha Allah, gurigaaga ayaad ku sameysan kartaa adigoo og wixii laga sameynayo, waxa ay yihiin iyo waxa lagu daraayo insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, ila socda. Burka waxaan isticmaalayaa waa 2 koob, ka badan ma u baahni biidnillaah. Adiga ayaa qiyaasanaya inta burka aad isticmaalaysid, familkaaga adaa garanaya insha Allah inta qof uu ka kooban yahay. Soo marka aniga burkan nooc, burka noocan ah ayaan isticmaalayaa. Adiga all purpose waa isticmaali kartaa, nooc walba oo aad haysatid ayaad isticmaali kartaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, haddana waxaan ku darayaa insha Allah cusbo ayaan ku darayaa, waa qaanto haafkeeda biidnillaah. Bismillah. Waxaan kaloo ku darayaa 2 qaanto oo qaantada yar ah oo sonkor ah insha Allah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa saliid, saliidda cuntada. Waxyar ayaan ka qiyaastay aniga insha Allah, kis yar ayaan iska reebay, ma ku wada darin. Marka asxaabteeda qaaliga ah, haddana waan qasanaynaa, Rabbiga awoodala hadduu ka raali ahaado. Bismillaah. Biyo qandac ayaan ku qasayaa, sidaa iila socda. Biyaha qandac markuu yahay, maasha Allah, burka si fiican ayuu kuugu qasmayaa. Hadhow markii aad dubaysidna si fiican ayuu kusoo baxayaa biidnillaah, kusoo baxayaa insha Allah. Marka asxaabteyda, sidaa iila socda insha Allah. Sidii jabaatigoo kale ayaan u qaseynaa insha Allah. Waad aragtaan sida aan u qasaayo ayaan filayaa asxaabteeda qaaliga ah. Miikaha ayaan ku qasayaa biidnillaah. Marka dambena gacanta si fiican ayaan yacni u xashayaa. Burka markii aad si fiican u xashtid ayuu si fiican kuugu soo baxayaa. Wax walbo bilowgooda haddii aad wanaajisid, maasha Allah, dhammaadkana wuu ku wanaagsanaanayaa. Sida iila socda. Semberi markii aad yacni jabati ama ceesh ama yacni waxyaabaha burka laga sameeyo aad sameynaysid, waa inaad marka hore burka si fiican gacantaada ugu xashtid insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, markaa wuu kuu fiicnaanayaa burka inta dambe ama marka aad dubaysid insha Allah. Sidaa iila socda axbaabi. Markii aan soo qaso burka ayaan isku soo laabanaynaa. Ma rabo inuu yacni videoga igu dheeraado insha Allah, ama daqiiqado badan yacni uu iga qaato insha Allah. Sidaa iila socda asxaabteeda qaaliga ah. Axbaabii, burkii waan soo xashay, maasha Allah, diyaar waaye. Haddana waan daboolayaa insha Allah. Step two ayaan gudagalayaa biidnillah. Sidaa iila socda. Haddana dabool ayaa gab ku siin doonaa insha Allah. Meel ayaana dhiganaynaa biidnillah. After 5 minute ayaan kusoo laabanaynaa. Sidaa iila socda asxaabteeda. Saliid yar ayaan kusoo shubay maqliga insha Allah. Haddana waxaan ku darsanayaa yacni qudaar kala duwan biidnillah. Sidaa iila socda. Waxa waaye qudaarta zucchini aan si yar yar usoo jarjaray, barbarooni Iyo basal insha Allah iyo kaarood. Intaa ayaan ku karinayaa, asxaabteyda qaaliga ah, sidaa iila socda biidni illaah. Waxaan ku darayaa oregano yar, asxaabteyda. Bismillah. Waxaan kaloo ku darayaa, aan ku darayaa turmeric ama huruud. Waxaan kaloo ku darayaa chicken masala, maadaama aan karinayo shawarma chicken insha Allah. Sidaa iila socda, asxaabteyda. Chicken masala ayaan haddana ku darayaa. Xawaash ma isticmaalayo, chicken masala ayaan isticmaalay. Cusbo yar ayaan haddana ku darayaa, asxaabteyda, waana isku walaaqayaa insha Allah. Intaa ayaan isku walaaqeynaa biidnillaah. Wax yar ayaan dabka ku huurinayaa alaabtan, waana ka qaadi doonaa insha Allah. 5 daqiiqo ayaan sugayaa biidnillaah. Sidaa iila socda insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah. Asxaabteeda, diyaar waaye, hadda waan ka qaadayaa maasha Allah. 5 minute ayay noogu bislaatay, haddana waan ka dejinayaa. Sidaa iila socda insha Allah. Asxaabteeda, diyaar waaye, qudaartii waa ii bislaatay maasha Allah. Saxankan ayaan kusoo ritay. Haddana waxaan gudagaleynaa wixii ii dhinnaa insha Allah. Ila sii socda si aad u aragtaan biidnillaah. Asxaabteeda sharafta leh, halkan waxaan ku haysanaa waa chicken ama hilib digaag maasha Allah, oo si dhuudhuuban aan usoo jarjaray oo dhaadheer biidnillaah. Sidaa ayaan usoo jarjaray. Shawaarma ayaan ka rabnaa insha Allah. Sidaa iila socda. Haddana waxaan ku darayaa carfis kala duwan biidnillaah. Asxaabteeda qaaliga ah, halkan waxaa iigu jirta filfil. Filfil yar ayaan ku darsanayaa, bismillaah. Waxaan kaloo ku darayaa chicken masala ayaan ku darayaa, bismillaah. Iyo waxaan ku darayaa huruud. Huruud yar ayaan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa xawaash. Paprika ayaan ku darayaa wax yar isagana insha Allah, kuma badinayo. Sidaa iila socda. Intaa ayaan isku walaaqeynaa, asxaabteeda qaaliga ah. Si fiican ayaan isugu walaaqeynaa, sidaa iila socda.
أتذكر يوما.